Meelan yaa wali ku dareerahaya kulan weyn iyo iska kooyan hana kumid ah siyaasiyiintan kugu weyn Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ka horey ulhaaki marayda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiin kale ahaana soonku dowaha ay kulankan yoonta kaleyin geeka xaalado siyaasadeed ee ka jara deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo koreyta arrinta doorashada horeyna la faday in ama dhow ha ku saaraan go'aan oo ku eedan sida iyo ku weelayaan 20-ka beri in herti ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen kureed tallaabadii oo qaada doona. Ulhayka maryadii Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowaan daar kadib hankanagaday iyo maalmo inka dambeeyay waliisa beredka Muqdisho uusa ka waday kulamada gaargaarka uu sililay siyaasiyiinta inka weyn ee ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya haana soo iyo ku arrinsadaayen sida iyo ku weela doonaan xaaladda guud ee hata ku teegan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walayna la faday inay ama dhow iyo hasaaraan war murtiyeed ka saabsan go'aansha ku eedan xilli doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo hata iyo ku teeganta buuq iyo isqabsi eedan hoogan, maadaama baarlamaanka Koonfur Galbeed uusan hatan lahayn gudoomiye baarlamaan, taasna uleyskan queen uusa kuwaaqib uusa ku eeyay. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hata musharax ulhaynimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo la falaha inuusa la duwa warteelada kuna duwa xaalado guud ee ku teegan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xilliga doorashada iyo qabsoomo doonta arrimo ku saabsan ciidamada dowladda xakubaha deegaano horleh iyo xaaladda guud ee hata ku teegan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida Lafta Gareen lagu weelo doono 19-ka Diseembar walaay ku dambeey, taasoo aan ku arrinsado doonaan kulanka degdega hata ku dareerahay meelan. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.